Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayo, waan idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadnoo sugan tahay. Walaalkayo, walaashayay, jaanis aad raadinaysay oo aad ka fekeraysay in badan inaad ka faa'iidaysato, intuu ku soo maray ma ku dhaafay adigoon weli ka faa'iidaysan jaaniskii? Kadib ma isweydiisay, ma ka shanlayday, ma ka xumaatay jaaniskaad sugaysay ee ku dhaafay? Ma kugu qaadatay bilo ama sannado in aad maskaxdaada ka saarto jaaniskaas ku dhaafay aad raadinaysay? Taas tusaale yar oo la mid aan ku siinaya wuxuu yahay tusaalahaasi: cunto aad aad u jeceshahay haddaad soo qaadato oo cuntadaas aad meel saarto, oo kadib adigoo is-ilowsan intaad cuntadii qashin moodo aad qashinka ku darto, saacado markay qashinka ku jirtay aad xasuusato cuntadii meesha aad dhigatayba in ay qashinka ku jirto, ma laga yaabaa inaad cuntada ka fekerto in aad qashinka kala soo baxdo, kadibna cuntadaas aad cunto? Maya, ma laga yaabo, waayo cuntadaasi dhibka kaaga imaanaya baad ogtahay. Sidaa liajligeeda baadan uga fekeraynin inaad qashinka kala soo baxdo. Sidaa liajligeed maxaad uga fekeraysaa marka wax kaa tegey oo aan kugu soo noqonaynin? Maad ka fekertid waxa hadda taagan iyo wejigii aad ku qaabili lahayd? Maad diyaarsatid fursado badan oo waxa kugu yimaada aad ku wajahdo? Maad diyaarsatid qaabo badan oo iyo waddooyin badan oo aad u mari karto xeeladda iyo waxa aad raadinayso sidaad ku soo kasban lahayd? Taas baa u baahan inaad wakhti ku lumiso, walaalkayo, walaashay, laakiin wakhti kaagama baahna wax shalay iyo doraad iyo maanta iyo sannado hore tegay in aad ka fekerto, maskaxdaadana ku wareeriso. Waxa maanta taagan u shaqayso si ay kuugu hagaagaan waxa berri soo socda, insha Allah. Asalaamu calaykum.